Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Decemberna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad ka dhex taagan Puntland iyo Khaatumo, waxaana guud ahaan Puntland iyo Khaatumo xiisadooda la tilmaamay inay tahay mid halisa oo laga cabsi qabo in gacanka hadal ay gaadho. Waxaan eegi doonaa haddaba waxyaabaha isku haystaan iyo weliba markaasi halka ay ka bilaabatay xiisadu iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo ammaanka magaalada oo aada loo adkeeyey. Sidoo kale gobolka Sanaag ayaa Somaliland ciidamo fara badan markaasi ay keentay saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqaaqyada kala duwan iyo waxaan eegi doonaa dhacdooyinka kala duwan ee magaaladaasi gudaheeda laga soo tabinayo iyo guud ahaanba bumbuunin kala duwan oo lagu sameynaya markaasi magaaladaasi Ceerigaabo iyo Somaliland sida markaasi ay guud ahaanba xaaladan ay u wajahayso ama guud ahaanba ay dooneyso in ay gacanta ugu dhigto. Iyo dhinaca kale, xiisada ka dhex taagan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale cirka isku shareeray kadib markii xilka laga qaaday taliyihii ciidanka Danab ee maamulkaasi Jubbaland oo isagoo cabasho u gudbiyey markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu ku doodayay taliyahan haatan markaasi la bedelay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dalacsiin weyday, islamarkaana ay markaasi darajooyin kala duwan oo ay u direen ama markaasi dalacsiin ay ka codsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inaanay u sameynin, balse haatan ay dowladda Soomaaliya dalacsiinayso ciidamo ay dana gaara ka leedahay, taasi oo keentay in guud ahaanba xilkii laga xayuubiyo taliye Carab Dhig oo isagoo kamid ahaa taliyaasha ama taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka Danab. Waxaan eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka socda Jubbaland iyo sidoo kale Raas Kamboni oo ciidamada ay weli markaasi kusii qulqulayaan. Sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin sare oo kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Ra'iisul Wasaare Xamsi uu kamid yahay laleeyahay markaasi halkaa ayay safar qarsoodi ah ku tegayaan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya eegi doonaa magaaladaasi Raas Kamboni iyo weliba tallaabooyinka ay qorsheynayaan maamulka Jubbaland iyo weliba sida guud ahaan xilligan ay u muuqato in la isugu dhakanayo ama markaasi la doonayo in la isku gaado oo labada dhinac markaasi ay isku gaadayaan, Axmedoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey maxkamad lasoo taagay ra-iisul wasaarihii Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo markaasi maxkamad lasoo taagay, iyadoo la ogayay markaasi maxkamadda caalamiga ah ee adduunku ay sheegtay in ninkaasi iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhigaba inay galeen dembiye dagaal oo wadamada caalamkana laga codsaday inay soo dhiibaan oo ay usoo gacangeliyaan maxkamadda. Wadamada reer Yurub markaasi ay sheegeen in guud ahaanba ay usoo gacangelin doonaan maxkamadaasi oo iyagu ay qeyb ka yihiin, islamarkaana ay ceeb ku noqonayso haddii ay diidaan amarkeeda. Balse haatan maxkamad ayaa lasoo taagay. Maxay tahay maxkamadaasi ayaan eegi doonaa xilli dagaal uu goor horeba ka dhex qarxay markaasi Syria iyo Yuhuudda, waxaana bilowday markaasi duqeymo toosa oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya wadanka ayaan eegi doonaa Syria iyo weliba dowladda cusub ee uu yeeshay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha cusub ee markaasi wadankaasi uu yeeshay ama hogaanka cusub ee dalkaasi uu yeeshay ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono saraakiishii uu adeegsan jiray ama markaasi wadankaasi Syria uu lahaan jiray ee Asad markaasi ka amar qaadan jiray. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xiisad xooggan ee ka dhex qaraxday Puntland iyo Khaatumo. Khaatumo waxay ku doodeysaa in Puntland faragelin xooggan ay ku hayso, islamarkaana dhibaato weyn ay ku hayso markaasi maamulkaasi halka ka jira ee Laascaanood ee Khaatumo la baxay. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen in xadgudubyada markaasi ay ku hayso inuu yahay mid aada u waaweyn oo ay kala dagaalamayaan inay maamul goonidiisa u taagan ay noqdaan. Puntland ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay dhibaatooyin waaweyn ku hayso oo ay kow ka yihiin in maamulkaasi uusan hirgelin, islamarkaana gobolada Khaatumo ay Puntland sheegato markaa inay ka tirsan yihiin. Puntland waxay si cad u sheegtay in Sool iyo weliba Cayn inay ka tirsan yihiin markaasi gobolada maamulkaasi Puntland. Waxaana haatan ugu dambeeyey markaasi koobka gobolada ee maamulkaasi Puntland oo bilowday ayaa waxaa lagu soo darsaday markaasi in Sool iyo Cayn laga soo xulo markaasi ciyaartooy, islamarkaana ay halkaasi kasoo qayb galaan. Waxaana taasi la tilmaamay ama ay tilmaameen Khaatumo inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, halka Puntland ay sheegtay in matalaad ay ku leeyihiin Puntland, islamarkaana ay xildhibaano ku leeyihiin, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin. Sidee markaasi looga reebaya Sool iyo Cayn ay taagan yihiin markaasi maamulka Puntland? Puntlandna waxaa ugu qoran dastuurkeeda in Sool iyo Cayn ama markaasi magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle inay ka tirsan yihiin markaasi maamulka Puntland. Ilaa iyo haatanna Puntland waxay ku adkeysanaysaa In wax maamul oo halkaasi markaa iyagu ay aqoonsan yihiin oo ka jira inuuna jirin, inkasta oo afka markaasi ay mar walba kusoo celceliyaan in Khaatumo ay markaasi yihiin maamul madax bannaan, haddana waxaa muuqata in guud ahaanba ficilku uu yahay midkaasi kasoo horjeeda. Haddaba waxaa Khaatumo markaasi ay sheegtay inaan ahayn markii ugu horreysay ee Puntland ay u geysanaysa markaasi dhibaatooyin noocan oo kale ah Khaatumo, islamarkaana ay guud ahaan Puntland dooneysa inay burburiso maamulka curdinka ay halkaasi markaa laga asaasay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Wasaaradda warfaafinta ee Khaatumo ayaa ku eedeysay dowladda Puntland in ay faragelin sharci darro ah ku hayso deegaanada Khaatumo, islamarkaana carqalad ku ah geedi socodka dhismaha maamulkaasi. Khaatumo waxay sheegtay in Puntland ay hortaag ku sameysay gargaarkii loo waday deegaanada Khaatumo, islamarkaana ay joojisay tallaalkii loo waday, sidoo kalena warbixino aan sax ahayn oo ku saabsan SSC ay la wadaagtay hay-adaha caalamiga ah. Maamulka SSC ayaa sidoo kale dowladda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland ugu baaqay in ay ka waantoobaan tallaabooyinka ay ku tilmaameen faragelinta ka dhanka markaasi deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana war-saxaafadeedka markaas soo saaray wasaaradda ama markaasi wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi ama guud ahaanba maamulka halkaasi ka jira. Waxaanay sheegay in dhibaatooyin waaweyn markaasi ay ku hayaan Khaatumo, oo xitaa hay-adihii markaasi caalamigaha ay warbixino kala duwan oo aan waxba ka jirin markaasi ay u gudbinayaan. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ammaankeeda ayaa aada loo adkeeyey. Sidoo kale waxaa markaasi ammaankiisa aada loo adkeeyey gobolka Sanaag oo dhan. Ciidamo badan oo ka socda dhanka Somaliland ayaa la geeyey deegaano fara badan oo markaasi ay isku urursanayeen kooxa doonaya inay magaaladaasi ama deegaanadaasi markaa ay khalkhal geliyaan. Waxaana la tilmaamay markaasi in la arkayay guud ahaanba ciidamo iyagoo isku urursanaya deegaano kamid a gobolkaasi Sanaag, balse ciidamada Somaliland ayaa sheegay markaasi inay ku ruqaansadeen deegaano badan oo kamid a gobolkaasi Sanaag, iskuna ballaariyeen ilaa iyo haatanna ammaanka deegaanadaasi markaa ay sugayaan ciidan isugu jira ciidanka militariga ee Somaliland, ciidamada RRU-da ee la dagaalanka argagixisada iyo ciidamo kale oo iyaguna booliska magaaladaasi Ceergaabo ah. Dhammaan waxaa sidoo kale tilmaamay in la sugayo xilligan kala guurka ah in markaasi xukuumadda cusub ay la wareegto xilka oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi la filayo in maalimada Khamiista ah ay dhici doonto xafladda caleema saarka ee madaxweynaha la doortay. Wixii intaasi ka dambeeyana dowlad cusub lasoo dhisi doono, hawshuna ay halkaasi markaa ay kasii socon doonto. Madaxweynaha la doorteen waxa uu mashquul ku yahay maalmahanba sidii uu xukuumaddiisa markaa uu usoo dhisi lahaa. Waxaa dhinaca kale weli taagan xiisadii udhexaysay maamulka Jubbaland ee Axmedoobe u hogaaminayay sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu dagaalamaya dhanka ciidanka iyo isriixriixa dhanka ciidanka ayaa weli sii soconaya. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xil ka qaaday taliyihii ciidanka Danab oo markaasi magaalada Kismaayo ama maamulkaasi Jubbalandba. Ciidanka Danab waa ciidan uu maalgeliyo gacantan uu ku hayo wadanka Maraykanku, balse markaasi nidaam ahaan isagu hoostaga ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya. Waxaana taliyahan oo la hadlay markaas saxaafadda uu sheegay in ay ka cabanayaan in cadaalad darre lagu sameeyey, islamarkaana darajooyinkii ay mudnaayeen ama iyagu mar hore markaasi codsadeen in aanan la siinin, oo haatan lagu taxayo markaasi ciidamo daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa oo markaasi iyagu dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagu isku dhiibay. Haddaba taliyahan ayaa saacadihii ugu dambeeyey xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa weli socda inay isgaadaan ama markaasi isgaadgaadka ku socda markaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliyaba. Ciidamo badan waxay ku sugan yihiin magaalada Raas Kamboni. Sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Jubbalandna waxay joogaan meel aan ka dheereyn oo lagu magacaabo Kuda, iyo sidoo kale dhanka badda oo la tilmaamay markaasi in iyada lafteeda markaa xiisad ay ka taagan tahay oo ay ka cabsi qabaan maamulka Kismaayo ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo in dhinacaasi markaa badda laga soo weeraro. Si kastoo xaalku hada, weli xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in aan la huri doonin in dagaal toos ah oo xabad la isku rida markaasi uu dhex mari karayo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii aan sidan markaasi wax laga bedelin oo xaaladdu una sida markaasi aynan iska bedelin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.